Nin daalimoo gardarow gardaran haddaad caawiso adoo inuu gardaran yahay, qudhigiisa Ilaah kugu sallidaya. Waman acaana daaliman bidulmin sallatahu Allahu calayh. U fiirsada wadaadihii xukaamta iyo dawaaqidda taageeray ummadda muslimiinta ku baabi'iyey ee culammada ku xidhxidhay ee dadka ku laayay, waaga dambe ayagaa cunaya. Axmaarada iyo gaalada kuwa hoosta ka galay ee Soomaaliya muslimiinta ku baabi'iyey ayagaa dilaya. Dameer iyo axmaar ba annagu waxaan dhahnaa deriskiisu cunaa, hadhow saa ma moodaynin wey. Kay dhaheen Soomaali doqon hee qadarka la taqaan qulucdaada looma dhiibto. Doqon baa le qadarka alla taqaano qulucdaada looma dhiibto. Intay jebisaa dhihi Ilaahay baa qadaray, haddee waadaaba jebiyey. Wain shita haddaad doonto allaa yukshafa caybuka, haddaad doonayso muslimow ceebtaada inaan la qodqodin oo la faadhfaadhin oo bannaanka la soo dhigin, laa takshif cayba hayrika, muslimiinta ceebtooda ha qodqodin adugu. Ceebtaada marta Ilahi inuu kuu asturo, haa dadku ha kaa magan galeen, ha lagaa nabadgalo, muslimiintu ha kaa nabadgaleen, ceebaha muslimiinta faraha ka qaad. Adilaa ku timid cadcad oo nabigu inoo sheegay oo ninkii dabagala ceebaha muslimiinta Ilaahay baa fadeeceeya. Ceebta walaalka ha dabagelin, astur, ajir baad ka heli intaad asturi karto, ha ku mashquulin. Kamaa yuqaalu sidii la odhan jiray, laa taqul laa tasmac, waxba ha sheegin hana maqal, ma maqal mana arag, taagnow. Waman daqa, ninkii kawiya ruux ceebtii duqa asna waa la kawin meeshiisa. Ninkii albaabka dadka albaabaha dadka garaaca asaguna albaabkiisaa la soo garaaci. Ka foga howsha. Waa meeshay odhan jireen salafku, waman acaana daaliman sallatahu Allahu calayh, man acaana daaliman sallatahu Allahu calayh, waa qaacida macruufa. Nin daalimoo gardarow gardaran haddaad caawiso adoo inuu gardaran yahay, qudhigiisa Ilaah kugu sallidaya, asagii baa kugu soo noq wax looba wey. Waman acaana daaliman bidulmin sallatahu Allahu calayh. U fiirsada wadaadihii xukaamta iyo dawaaqidda taageeray ummadda muslimiinta ku baabi'iyey ee culammada ku xidhxidhay ee dadka ku laayay, waaga dambe ayagaa cunaya, ayagaa cunaya. Axmaarada iyo gaalada kuwa hoosta ka galay ee Soomaaliya muslimiinta ku baabi'iyey ayagaa dilaya. Dameer iyo axmaar ba annagu waxaan dhahnaa deriskiisu cunaa. Dameer muxuu sameeyaa? Geedka aad ku xidheen meegaagga ayuu diiranhayaa, ilka waaweyn oo adag buu leeyahay eber. Axmaarana yaa bas ruuxii ugu dhow adiga u socday dadka ku leynhaya oo af turjumahaya unbayba kaa bilaabi. Wasoo anigii aday kuu taalla kaaya adugu walaalaa tihiin, waa isu egtiin, tima jilicsan san dhuuman kulli israaca. Soo ma garanaysaan waagihii inay Siyaad Barre qolyahan Daarood ku kaceen, ciidankii soo raacay axmaarada ee markuu dagaaluhu Galdogob iyo Balanballey ka socdeen, yaa riboodka la siiyey janaalkii axmaarka. Markaasa waxaa la yidhi maxaa disheen? Soomaalidu waxaan ka dilay intaas, annaguna waxaa naga dhimatay intaas. Ciidankii waxaa odhanaya axmaarada la socda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi isku dar meeqaatiin intiina ani ila socotayna 60, xaggana 100, isku dar 160 baa Soomaaliya ka dhimatay buuri. Waa isku mid, gaaladu waa sidaa, way ka og yihiin. Marka kullu man acaana daaliman sallatahu Allahu caleyh, iska ilaaliya. Xaakim, maxkuum, shakhsi caadi, weligaa dulmi ha ku taageerin. Haddaad ku taageerto adigu kaa goyn wax looba wey, aduu kugu soo noqon.